Intaa kadib waxaynu halka kan isu soo taagnay duco, sagootis iyo hambalyo. Wasiir Raabi weli isaga waxbaa u hadhsanoo xaflad kaleynu aynu aada ugu hambalyayn doonaa, laakiin maanta xafladda tan waxaynu qiimo gaara siinaynaa Wasiir Maxamuud Warsame. Horta Maxamuud waa nin yaroo weyn, ma aha nin weynoo yar ee waa nin yaroo weyn. Haddii aanu nahay tacliinta sare, waxaanu qiraynaa jaamacadda la yidhaahdo jaamacadda ugu qaalisani dunida waa jaamacadda waayo aragnimada baa la yidhahda, waa ugu qaalisan. Maxaa yeelay waddooyin fara badan iyo turunturooyin fara badan, Cali Waran Caddaa kollay aada u fahmaye, ayay leedahay waayo aragnimadu. Marka wuxuu ka soo shaqeeyey arrimaha bulshada, hadday miidiya tahay arrimaha bulshada ninka ka shaqeeyaa dhaqaale ma dhaliye eh maskax buu koriyaa. Wuxuu ku xigsiiyey arrimaha wax soo saarka oo tanaynu maanta u fadhinaa ay ugu dambayso kalluumaysiga. Wuxuu nasiib u helay deegaanka uu ka soo jeedaa, marka gobolladeenna la eego, gobollada dalka waa gobol u dheeli tiran kalluunka, beeraha, midhaha, dahabka, xoolaha nool, weliba shimbiraha jira. Haddii dadku shimbira cun noqon lahaa, malaa xoolo kale noqon lahaayeenoo badda iska dhex fadhiya iyaguna. Marka horta gobolka labada wasiirba ka soo jeeda waa kaa. Laakiin marka gobolka la eego, beri baa shan jenaraal baa waxaa lahaa meesha la yidhaahdo Sanaag. Sanaagna dib u dhac badan baa jiray. Markaasaa la yidhi waa gobolka quree shanta jenaraal leh. Haddii aan qaar idinka magacaabo, Allah u naxariistiya Jaamac Maxamed Qaali baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Axmed Ismaaciil, waxaa ka mid ahaa Cabdidhibo, waxaa ka mid ahaa Axmed Jaamac iyo Maxamuud Cabdi, waxaan marayaa janankii Cabdiraxmaan Bayr. Ha, shantaa janan waxaa la yidhi gobolka shanta janan leh ee misna dib u dhac khayraadka intaa la eg leh. Tujaartu waa kadaalik, tujaartoo dhamm xaggaasay u badnaydoo tujaartu markay Ceerigaabo ka yimaadaan Hargeysay fadhiisan jireen oo Burco way soo dhaafi jireen. Marka horta gobolku waa gobol caynkaasa environmentku. Maxamuud baynu ku soo noqonayna. Horta Maxamuud waxaan filayaa inaanu inta tan maanta ku joogayne kor buu u socdaado, nin waxaani deeqayaan maaha. Gabdhuhuna waa kuwii aada ugu sacatumayo. Mar haddii gabdhaha iyo marwooyinka iyo dhallinyartu la socoto, waxaan u malaya arrinkiisu aad iyo aad buu u sarreeyaa. Marka waxaan leeyahay ninkaa waayo aragga ah ee daahaan yar laakiin maskax ahaan sarreeya, waxa weeye maanta 100% baynu hambalyaynaynaa. Waxaynu uun talo ku siinaynaa bahalkii kalluunka ahaa Berberaad soo maraysa adoo markaasaa hilib adhi lagu siinaya, hilib adhi. Muurkan iyo culturekan aynu ka soo taagannahay cunidda kalluunkii, waxaan u malayaa malaa Maxamuud dee Raabina isku dayo wuu bilaabay, Maxamuudna mala wuu dhammaystiri, madaxweynuhuna malaa labadooda wuxuu u kala beddelayay warba dadku kalluunka aad ha u cuno, ha u cuno. Marka berigii horena badduna Cadan iyo Berberina way isu dhowaayeeno, dee kalluunku saasuu ahaado waa barwaaqaysnaa. Aad iyo aad baynu hambalyaynaynaa isaga iyo colka kaleba. Waxaan filayaa maakhiriyaddana laga hadaliyo kollay Wasiir Xasan Gaafaadhi baa soo halkaa fadhiya oo maakhiriyaddu ma soo gaadhsiisna meesha la yidhahdo Garada Ceel Afweyn iyo wixii xaggaa ka xiga ayay maakhiriyaddu fadhida. Ee taana hala ogaado. Waad salaama.